Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa xogta iyo wararkii ugu dambeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoo raba inay ka faa'iidaystaan niyadjab iyo tabashooyin ay qabaan dadka degan bariga gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaabka ugu badnaa ay ka gudbeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo ay u gudbeen dhanka Hiiraan. Qaarkood waa lumeen, koranyo gaadiid ay hayeen, iyagoo lunsan oo habowsan ayay dad degan meel lagu magacaabo Warciise oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a intay gaari ka degtayeen, dadka deegaanka waxay leeyihiin xaggee ayay naga jirtaa Muqokori. Al-Shabaabkii ugu badnaaya waxay ka gudbayaan Shabeellada Dhexe iyagoo ka imaanaya Shabeellada Hoose iyo deegaano kale, kadibna usii gudbaya gobolka Hiiraan. Waxaa muuqata inay rabaan toddobaadkan sidii ayagoo ku shireen inay dagaalkii ugu cuslaa ku qaadaan gobolka Hiiraan. Maantana waxaa dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo saaka bilowday ilaa gelinkii dambe maanta soo gaaray, ugu dambeyntiina deegaano ay dib u qabseen galabta looga bixiyey. Dad badan waxay isweydiinayaan, milatarigii Soomaaliya dagaal kuma jiro, booliis kuma jiro, nabad sugid kuma jirto, qabaa'il kale kuma jiro, maxaa dhacay? Soomaaliya Al-Shabaab in lala dagaalamo maxaa u gaar yeeray beeshaan degta bariga gobolka Hiiraan? Markii ay xaqiiqsadeen inaysan meel kale colaad uga furnayn, dowladdii aysan dagaalka diyaar u ahayn, halkii qabiil ee la dagaalay 3 sano ka hor ee Al-Shabaab iska xoreeyey, ayay kooxdu waxay rabtaa inay culeys saarto, awoodeeda oo dhan isugu geyso, mar haddii ay kasoo takhalustay gobolka Shabeellada Dhexe inay haddana xagga Hiiraan dagaalku ay saarto. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe ku nool, dadka hay-adaha ammaan ka shaqeeyo, kuwa ku nool gobolka Hiiraan xogaalka u ah ee arrimaha kooxda la socda, way xaqiijin karaan, way ogaan karaan in Al-Shabaabka ugu badnaa maanta ay ka gudbeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inay marin u noqoto maalmahanba halka loo yaqaano Warciise oo degmada Raagaceelle hoos timaada. Sidoo kalena ay marin u ahayd Xawaaley oo ciidamadii AMISOMta ay ka baxeen oo buundadii la isticmaalayo, meelaha qaarna ay hore u joogeen boo buundo macmal uga samaysteen. Kooxdu waxay u diyaar garoobaysaa Hiiraan inay culays saarto. Su-aasha laakiin in laga jawaab u baahan waxay tahay, maxaa beeshaas dagaalka loogu gaar yeelay? Dowladda Soomaaliya maxaa ku dhacay? Aawo milatarigii? Madaxdii kale dowladda ee dagaalka abaabulayay ee howlgallada waday ee maxaa xagee ka baxeen? Waxyaabaha kale ee cajiibka ah oo dhiiranaanta Al-Shabaab u sameeyey waxay tahay, maanta keliya gaadiid 20 gaaraya oo gaadiid xamuul u badan ayaa ka gudbay deegaanada hadda aan soo sheegnay. Markii hore waxay ka baqi jireen duqeyn, laakiin hadda ma jirto wax duqeyn ah haba yaraata ee kooxdu ka cabsanayso. Gaadiid xamuulay ku raran yihiin, gaadiid cabdibilyahalay wataan. Taasi waxay sababtay inay siday doonaan ugu dhex mushaaxaan deegaanada qaar oo ay gaadiid u adeegsadaan daabulitaanka ciidamadooda, halka markii hore ay labadii saacadoodba ay geed hoos fadhiisan jireen ama dhulka geedaha ay raadin jireen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan maanta helnay warkaasuu tilmaamayaa Ceelhareer keliya maanta dagaal culusa ka dhacay oo qaraar oo qaraxyo kooxdu ay ku geysatay oo gaadiid dagaal qaraxya oo gaadiid qaraxyo lagu soo raray ay ku weerareen. Dagaal toos oo u dhacay mar ayuu gacanta u galay deegaankaas. Markii dambena ciidamada Macawisleyda oo garab ka helaya ciidamo kale oo Soomaaliyeed ayaa dagaal culus qaaday. Gelinkii dambena maanta gebi ahaanba waxaa laga saaray deegaankaas. Hadda waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xubno ka mid a oo ayaga xataa la oran karo waa reer Hiiraan, gaar ahaan beesha dagaalamayso, iyo ciidamo kaloo nabad sugidda oo ayadana qabiilkaas u dhashay oo qaab qabiil u dagaalamay oo deegaankoodii iyo dadkoodii inay kasoo tagaan diiday, iyo ciidamadii Macawisleyda halkaas ku sugnaa ayaa dagaalamay oo kooxda iska saaray. Laakiin dhaqdhaqaaqyada kooxdu ay wado maalmahan ay rabto inay Hiiraan ku wajahdo, haddii aan laga hortagin waxay sababi doontaa dhibaatooyin kale xoog leh. Dadkaasi deegaanka waa halgameen, 3 sano oo dhiigbaxay ku jiraan, dagaal aan lagu garab siinin ku jiraan. Haddana waxaa moodaa qabaa'ilka kale oo dhan inay ka seexdeen, iyadoo weliba maalmo ka hor talii hore ee NIS uu si cad u sheegay haddii ehelnimo jirto oo dhiig isugu darsan yahay oo hilib isugu yaallo in loo gurmado. Qabaa'ilka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka Hawiye oo Muqdisho ku shirayna, oo ayagana maalmo ka hor sheegay inay go-aankii ugu dambeeyay qaateen, maalintaasaa ugu dambeysay shirki ay yeesheen waa iska baxeen. Al-Shabaab hadday cadow yihiin, cadow Soomaaliyeed yihiin, maanta wax qabasho leeyihin kooxda laga hortago oo Hiiraan ay u jihaysteen, Shabeelle Dhexan intay kasoo takhaluseen deegaano badan oo kamid ah, hadda Muqdisho ay kusoo socdaan oo Xawaadle ay joogaan oo deegaano kaleentoodna maalmo ka hor aan ka hadlayn. Dowladda qofkii ka hadlanaya u aragto in Shabaab uu buurinayo. Aad umahadsantihiin, wararkaas ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa kooxdaas khawaarijta ah In dadka Soomaaliyeed ka garabsan doonaan, qabiilkaasna la garab istaagi doono. Hal ninoo xilka laga qaaday Sanbaloolshe, nin qalafsan oo dhib badan inuu ahaa dadku waa qirsan yihiin, xataa xubno ka mida beeshiisa qirsanaa oo dhibaato xoog u geystay. Laakiin in xilalkiina laga qaaday, dagaalkiina looga aamusay, waxay ceeb ku tahay qarankii iyo dowladnimadii qabiilka degan oo dhan Hirshabeelle iyo Galmudug ay ceeb ku tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Aad umaasanta aragtida qaybta safaaladana warab muuqaalkana si shargari. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir.